Inay ninkaa raali gelisay Master Jimcaale, ninkeeda xalaasha ah, inay ka raali gelisay qaladka ay ku samaysay, waxay ku qasban tahay maxkamaddu inay raacdo amarkeeda. Gabadhu tugmo ma aha.
Ninkaa 2000 oo doolar ka qaatay, kunna gogosoo dhigay, kushinine anoo fartiga saaray oo Ilaahay loogiyaa waa.
Isna cafiye labadiina.
Waxaan ku dhihi lahaa kiyaas qof walaalaan oo qaraabe ah, waxaa dee kugu xadgudban waa kaa raaligelinaya, ma fahamte? Maanta ninka nool berri ma nool, ma fahamte?
Waa faraxay.
Wallaahi qalbiga oodinaa ka soo go'da, wallaahi balaa'iya kugu dhacda, shaabaday ku dhufatay.
Sax.
Sidaa darteed gabadha maxkamadda xukunka ay ku riddo ah inay ninkaa raali gelisay Master Jimcaale, ninkeeda xalaasha ah, inay ka raali gelisay qaladka ay ku samaysay, waxay ku qasban tahay maxkamaddu inay raacdo amarkeeda. Gabadhu tugmo ma aha. Hadday hadda naga diido, habeen kale imaane, laakiin waa mar oo maxkamaddu ay wax walba bannaanka soo dhigtay, dabagal samaysay, tallaabooyin dheeriya qaado.
Waa garan.
Hadday u adkaysan karta tallaabooyinka maxkamadda, gabadhaasu ha ku adkaysato. Haddii kale gabadhu raaligelin ha bixiso. Waa dhaqanka Soomaaliyeed. Maxkamaddaanu dhaqankay ilaalisaa. Maxkamad maaha maxkamad ha.
Maxkamadda Ilaahay ma tiida, tii bini aadamka haddaa tahay si garo iyo maaragtay Ilaahay dartiisa wax loo baalkaya, ma fahamte?
Ma adigu ma waxaa taageersanta adigu naag ee ninkeeda?
Waraa Daahir, ma dhegeysana? Waraa Daahir, ma maqlaysaa? Naagaha naagta afhayeenku u ah niyow waa naagaha marka horeba meesha geeyey niyow wiilkan islaamiyad oo qaladka laga galay iyo naagaha iska soo naagtaan iska soo horumarinaysa. Ma dhegeysan karna saaxib. Maxkamadaadana waa ku cayaaraysaa, Daahir. Naagahan witnesska waa maxay oo gabadha ka horeeya?
Fiiri, aniga
Horta Daahirow, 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 Daahir, ma maqle? Naagahaanaaba ka shakiya kaamirada furadhe, naagaha naaga qaylay
Maya, maya, sug adiga. Maxkamadda nidaamkeeda ha dhaafinina kushita. Nidaamka waxaa weye gabadhan Shukri Jimcaale.
Raaligelin bay bixinaysaa, raaligelin bay hadda diyaar u tahay.
Raaligelin ha bixiso. Hadalka igu soo celin maxkamadda. Maxkamaddan waa madax yaro, way waala kartaa, anytime way waala kartaa ha.
Hubi ayada inay tahay qofka raaligelinta bixinayo.
Adiga muudgal kushito. Maxkamadda waala kartaa anytime. Raaligelin ha bixiso Shukri Jimcaale.
Daahirow, hal qodob ka rabnaa. Markay ay raaligelinta bixinayso waa inay kasoo baxdaa, waa inay kaamarada furto, Daahiro. Maxkamadda cadaaladda hasa raacdo.
Maya, waa dumar wey. Waxaa laga yaabaa inay tahay wejigeeda. Waa annaga ku ixtiraamaynaa. Hadda muuday gashay, balaaya hadda hoos ka tirnaysaa, balaayay la tashanaysaa naagtaa nin gabadhan macabtooya.
Daahir, Haddayse kaamirada furanaynin, ha tiraahdo waxaan ka sheega beenay aheeda, waa xanaaqsanaa.
Dee wax kale dhihi, intaas waa raaligelinta, maxaa kale taa?
Daahirow, codkan fiiri, Daahir, hal mid aan rabnaa.
Ma ahan kala maskaxdiisa qaadanaysa.
Maxkamadan hawaalin, Shukri Jimcaale, adnaha iswaalin. Maxkamadda anytime bay waala kartaa, dhiig dhulbahantaa ku jira. Maxkamaddu anytime bay waala kartaa, dhiig dhulbahantaa ku jira. Horaan kugu sheegay, maxkamadaanu dhiig Habargiira ku jira.
Daahir, hal mar ma kula hadli karaano? One second.
Tog ma yahay, la hadlin inkaadi. Shukri Jimcaale, kasoo bax muudka, raaligelin bixiyaan kula adal macaan. Hadalka qaado.
Haye, diyaar waa.
Haye, soco, la hadal Jimcaale, isna cafiye labadiina.
Jimcaale eesan waxaan ku dhihi lahaa kiyaas qof walaalaan oo qaraabe ah, waxaa dee kugu xadgudban waa kaa raaligelinaya, ma fahamte? Maanta ninka nool berri ma nool, ma fahamte?
Waa faraxay.
Wallaahi qalbiga oodinaa ka soo go'da, wallaahi balaa'iya kugu dhacda, shaabaday ku dhufatay.
Ee hadda aamus mayso kushito. Hadalkii wadaa gabadha, hadalku wad bad ee mid kushito laga soo dhex galee. Wad, soco.
Qof qaraabo aan anaga ismaheeno oo wanaag eh, ma fahamte? Shalay haddii aan maanta aan qaldama inaad inay mugseen iga daba qaldamo, ma fahamte?
Ha, waa sax, si fiican bay u hadashay. Haddaan shalay kaa kugu qaldamay ku tiron kaa been sheegay, maanta walaasha ayaan ahay, naagtaada ayaan ahay, haygu dayanin, hayga daba qaldamin. Maya, codkiisa la maqli maa, muudu ku jiraa ninka Cabdi Calasow.
Anaa ka bixiya.
Ha, gabadha waa maqlaysi.
Waa maqlay warkeeda. Shukra warkeeda waa maqlay. Aniga inay leef igula hor timaadaan rabaa horta, ani sidiisa banaan ba aniga.
Ya.
Leef ay igula hadasho.
Qolka baa soo saaraa.
Aqoonka soo saar.
Daahirow, shakiyaa nagu jiro, gabdho badanaa meesha ka hadleen. Ninkaani macnaha mataqaanaa Codad badan oo mataqaanaa oo wax la iska dhigi karaa jiro.
Ayaa la gambeeyey.
Qofku markuu raali oo raali bixinayo, raaligelintana sida saxda, Daahir, waxaa codsanaynaa, maxkamadda ka codsanaynaa sharafta leh in.
Yani ay u muuqato ninku waa iska nin iska reer miyi ah. Hadda sawirka xataa aad raadinaysa, asaga weligiis xaaskiisa sawir kama qaadin, ma fahanta?
No, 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 muuqadaan iska dhaafa, laakiin daaqada waa lasoo saaraa.
Maya, daaqada la soo saari karaa, muuqaalka maxkamadda waa ka cudur daaranaysaa, muuqaal ma jiro.
Haya, haddaa soo saartid inay iyada hadlayso in la jeeki ma rabnaa.
Waa naqaanaa codkeeda, waa naqaanaa codkeeda.
Hal mar aniga.
Soo Jimcaale, Soo qabso, soo qabso.
Jimcaalo. Jimcaalo, may maqle?
Waa ku maqla, waa ku maqla.
In adeer khayr Allah ku siiyo, in adeer hadalkan qaado.
Gabadhaas iska cafi, nin ragaa tahay Ka laandheeray, madaxeedana iska sii, iska fasax, waxba kaa noqon.
Gabadhaas iska cafi.
Haa, gabadhuna gabadh shisheeyaa maahane, gabadhu waa cidda. Haa, taas waa ku
Horta inaa warkii ii tiri inaa ka cafiyo ma madaxeedani hanti ayaa maqan saa ku fura.
Waa laga heshiiya, waa laga heshiiya hantidaas.
Ya.
Waa ka heshiiyeyna hantida.
Heshiisa ii dambeeye, aniga muga dalaaqada siiyahay waa maana wixii kaasu.
Waa laga heshiiyaa, annaga ka xaajohin taas.
Ya.
Taas waa laga xaajoona haddii marba la iscafiyo wax ka dambeeya.
Ani hadda furu cawad maa soo fadhiisanin. Aniga waxaan ka rabaa warkaasi itiri karaa labaad itiri waa karaa lahaaba, adina inaa iga dhaqdaa kaa rabaa. Warka waa saas, furu cawad maa soo fadhiisan aniga.
War Jimcaalow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ina adeerow, nin in adeerkaa hogalmax yunisa iska fasax ammaan taas oo hantina ha ka rabin, xabadna ha ka rabin, lafweyninimo muuji, gabadhaas xabadna ha ka rabin, iska fur kana tag.
Wallahi aniga haddaa adigu ku aan lahaa annaga lacag
Ilaaha arsaaqada bixiyo. Tan waxaad ka heshana waxba kuu tari maayaan adigu niyo.
Gabadha waxaas ku jira, lacag
Laagaab maa tahay, waxaad wax ku guursata see u warsanaysaa gabadhii?
Cabdullaahi.
Ceeb waa waxaas.
Hal mar aniga dhib, hal mar aniga dhib, hal mar aniga dhib. Jimcaale, may maqle?
Ceeb waa ii kaada kushiito in adeero fiiri, war waxaas ceeb waaye.
Cabdullaahi, Teleefonkaaga WhatsAppkaa soo laabo.
Ii kaada dhagaan gashanaya, okay noqonaa markaas.
Markaa kala maqan, markaa kala maqan.
Hadda
Soo qabo, soo qabto, soo qabto, Shukri.
Hadda okay miyo?
Haa.
Marka aniga
Way ka baxday gastiga, kusoo laaba.
Feere, ina adeer Jimcaale, nin oday oo Ilaahay dhaqay baa tahay, guri baad leedahay, nin iska fur, wax faa'iido ah oo aad ka helaysidba malaba, inaad iska furtaa kuu ron.
Ilaa i qayaanta waxaan ii qaadatay, waxaa ku furay.
Annagaa si kale kuu xaal marinayna, gabadhaa iska furniyo.
Waxaa ku furay horta waa meel igu
Maya, waqti aan ku siinaynaa, dhegeyso Jimcaale, waqti aan ku siinaynaa, odayaasha la soo tasho, wax degdega ma jiro, laakiin arrintaasi waxna waa lagaa magayaa, waxna waa lagu celinayaa, waxna ka tanaasul, waxna waa lagu siinayaa, waxna ka tanaasul.
Daahir, horta arrinta rag dadka kusoo baxaan anaga waa saxan tahay. Horta caawa ninka odaga ku qabanaha inuu furo.
Haa, lagu qabo ma caawo.
Haa, inuu soo tashto oo mataqaanaa odayaashii oo gadaal u galo, ilaan shalay markuu gabarta doonaya keligiis nin socdo gacanta lagama soo saarin, mogta?
Haa.
Odayaashii iyo macnaha marka waxaa
Maya, anaa xalina arrintaas, wixii lacag waxaas lacag ku xiranta anaa xalina, wax weyn maa waxaas wax lacag ku xiran, laakiin inay horta iscafiyaan aa muhiima, maxkamadda nabadda ka shaqeysa.
Waa dhamaatay haddii xallihi.
Ma waxaa weydiisaa ninkaan Cabdi Cabdow, maadaa Soomaaliya tegay mase asaga Nairobi yimid oo kula joogo?
Maya, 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 ninkaan wuxuu ka shaqaystaa, ninkaan Murursado waa wuxuu ka shaqaystaa bicriminta oo uu sameeyaa qudaarta.
Daahirow, hal mar hal mar ma ii dhiibi kartaa? Inay kuu fududaataa laga yaabaa. Hal mar ii dhiib aniga. Jimcaalow, may maqashaa?
Ku maqlaa, haa.
Waa wiilkii maanta oo dhan kula rafaadayay oo ilaa meeshaan ku keenay, ma fahamta?
Sax, haye.
Waa nin tolka oo qaraabada ah.
Waa la ogyahay.
Waxaa halkaas fadhiya 10,000 oo qofooda oo Soomaaliyeed oo tolkana ku jiro. Waxaan halkaas kaa codsanaynaa oo anigu ugu horeeyo, horta wixii qarasha annagaa kaa ballan qaadnay, wixii qarash oo aad tabanayso maxkamaddaa kaa ballan qaaday, laakiin waxaan kaa codsanaynaa si sharaf iyo karaamo kula jirto gabadhaas, maadaama aan raaligelinta kaaga qaadnay ee naga ogolaatay iyadoo dumara, adigana inaad raganimadaada aad dalqadeeda halkaas ku siisid. Inaad macaane, wixii qarasha oo kaa maqanna annagaa ballan kaaga qaadayno kuna sii doonno. Waana mahadsan tahay. Hadal kale aan kugu soo celina.
Haddii la siiyayo waa siyaa dalaaqada.
Hadal kale aan kugu soo celin marka.
Sug, sug, sug. Daahiro, su'aal baan weydiinayaa marka maya Daahir, su'aal baan weydiinayaa ee Daahiro, isug, lacagta uu ka rabo ma lacag?
Ninka horta waa in annaga horta Ilaahan ka baqno. Ninka waa ama magayno inaan ka tashanno wixii aan ninkaas siin lahayn oo isku raacno annaga, kadibna dhahno waxaasa ku siina gabadha, fur waay.
Okay.
Ee hal dhinac lama rabo, hal dhinac inaan noqono eex waay.
May Daahiro. May Daahiro, hal su'aal baan ku weydiinaya, lacagta uu ku leeyahay meeqa waay?
Cabdullaahi, sii hadal.
Waa 10,000, $10,000 waay soo sheega isaga.
$10,000.
Haa, aa uga baxday.
Ku
Adiga waa 2,000, waxa oo 2,000 waay, waxa oo $2,000 waay, waxa oo gacanta ka saaray, inta kale dee asaa ku raaxaystee.
Waa wuxuu ku raaxaystay.
Okay, 2000 maxay yihiin marka? 2000 maxay muxuu ku siiyey?
2000 iida weyd Shukri watana. Shukri 2000 say ku qaadatay? Idan
War u kaadi ban, ninkaan lacagta kugu sheeganaya maxay tahay, Shukriye?
Ee haddee runta kala helo adduunka Ilaahan lama fahamta.
Haye.
Ya.
Hadda Ilaahay la ogyahay nacwaa lagu jiraaye, ninkaa 2000 oo doolar ka qaatay, kunna gogosoo dhigay, kushinine anoo fartiga saaray oo Ilaahay la ogyahay waa 10 kunna kama qaadan, been ku sheegi maayo.
Maya. Kunka gogoshow ku dhigay ma guriga aa seexanaysayna?
Maya, gogosha guri familka ahaan, qaraabada, adeer abti.
Gogosha waxay ka wadaa.
Gogosha ifahansi.
Marka la doonayay, marka la doonayay.
Sorry ka wadaa.
Oo gogosha.
Doonashadii kunkana ayada cilaankeedii, burkadeedii, turkadeedii loo siiyey, saas waay labada.
Haa, marka lacag Sug, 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 lacagtu waa lacagtu kugu aroosay miya?
Toban kun kama qaadan.
Haa, 2000.
Mani arooskii kadib soo isma arkinaha adiga ninkaas soo islama seexan?
Haa.
Wax lacaga kuma lahan dee. De xaqiiq waay, mehereyba ku leedahaba.
Meherkaaga meequu hay, Shukri? Shukri taas aan faham.
1500 ahaa meerkeyga.
Oo doolar. Ah, sax run miyaa warkaas? Mud ka soo bax. Ii shukri Jimcaal, run miyaa 1500 oo meher kugu leedahay?
1500 ma igu maray aniga.
Habeen.
$200 igu wala xiran tahay. Fiiri, hadii warka saas yaa furi maayi. Adiga midda oo aniga oo aniga xagii.
Markaas hadda waxaa iga fogeysa Cabdullaahiyow, maxaa ii faa'iidiseen marka?
Maya, ii kaadi, ii kaadi, maya, wallahi bilahi tallahi.
Waxba waa soo dhaweeyo baashe.
Okay, meel ka fiican hayaa.
Oo nimanka anaa kaa khiyaarsan wallahi.
Aniga ma aniga kaasaan niyow Jimcaalow, ma 2000 lahayd?
War naagta aniga waayo ma arka cadkeeda inuu naagtaas aan bay kacanta weligeed meel joogtaa ba ilaahi ma haysee. Adiga dhaqalka ugu hayseen halaga dhaqalay maxkamadda halaga dhaqal bis.
Okay, waa ku dhaqan, waa ku dhaqan. Waxaa u fadhin waxay yihiin soo laguma dhaqin.
Bis waa dhamaatay, hay bis waa dhamaatay.
Dhegeyso Jimcaale, adiga ma Ilaahay wuxuu ku oga 2000 miyaa lacagta aad leedahay mise 10,000 waa lacagta aad leedahay?
Anigu wixii qarash way u baxay rabaa aniga.
2000 waaye, labada kunna maxkamaddaa ku siinaysa, maxaa ka hortaa?
2000 ma ahan. 2000 waa
Calisow, ha dhaarto, 2000 oo yahay ha ii dhaarto.
Kitaaba mare ugu wade Jimcaale.
Kitaaba mara.
Soo xisaabsan waxaa kitaaba mare.
Ha, kitaaba mara.
Tobankuu kusuu ku sameeyey weydi Daahir.
Bugu qariin waa soo xisaabaa.
Oo kaale, waxaan ku weydiiyey Daaro, adaa su-aal ku weydiina. Xaaska aan anigu guursanayo, lacagtii aan ku doonto iyo xoolihii aan ku doonto, marka aan furayo miyo celinin?
Aan kuu sheego goormay kuu celinaya. Markay dhaqmi weysa ayada ku diido, ay ifur ku tiraahda qasab, ay dhaqan hadday diido, lacagta way kuu celinaysaa, diintaa qabto. Hadday dhaqan diido waa.
Diinta Ilaahay ka baq, diinta.
Hadda diinta annaga nagama taqaanin, annaga culamaa naga soo jooga.
Meherkeeda inaad ka
Okay, Daaro, waxaa soo qabataa Mudathir, soo qabo Mudathir, Mudathir soo qabo, ninkaasaa shiiqe, qof ii deji.
Sheekha u baahan.
Daahirow, hal midaan kuu sheegaa Daahir, gabadhu hadday furiin dalbato ninka lacag kuma
Soo qabo Mudathir, ninka la yidhaha, soo qabo, soo qabo.
Gabadha ninka hadday furiin ka dalbato lacag kuma le, laakiin asigu hadduu furo meherkeedu waa lagu leeyahay. Laakiin ayadu hadday dhaqmi weyso, tiraa ninkan gogol lama seexanayo oo ay furiin dalbato.
Hantidii uga baxday celinaysaa, hantidii ku baxday arooskeeday celinaysaa. Diinta barta.
Shilinna ma celinaysa hadduu diido inuu
Diinta maxaa ka taqaaniin? Diin ma taqaaniin?
Kartaa.
Haa, maxkamadda caawa anaa joogaba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta hal madan idiin sheegaya, Qur-aanka Ilaahay horta yaan been laga sheegin. Diinta Islaamka ma qabto xataa haddaad siiso hantida ta ugu badan. Aayado Qur-aan haa ka hadlaa. Daahirow, diinta waa fahamsan tahay. Anigu hadal maalayacniya iskama sheegayo, wixii diintu ka qabtaan ka sheegayaa. Qur-aanku wuxuu diiday horta walaa tacduluuhunna, gabadha in la meermeeriyo, ha meermeerinuu leeyahay. Litadhabuu, inaad kala tagtaan, bibacdi maa aataytumuhunna, xoolihii aad horuu siiseen, inaad xoolihii horuu siiseen aad kala tagtaan diintu ma ogolo. Ilaa an ya'tiina bifaaxishati mubayinatin uu Ilaahay leeyahay. Faaxishata mubayinatin waxaa loola jeedaa gabadhii markaas guriga kuu joogtay hadday nin ajnabiya inta la timaadoo kaleeta, iyadoo guriga la joogta aad timaado, zina ku dhacdoo kale, markaasoo kale markaas qiil waa haysataa, laakiin inta kale now. Waxaa soo hirta aayadaha ka dambeeya, Ilahay haddana wuxuu kusii leeyahay: wain aradtum istibdaala zawji makaana zawjin waataytum ixdaahuna qindaaran. Xataa haddaad naa kale la guursato oy naagtay ka masayrto oy ku dhahdo ifur, ee iyadu xatay furiinka markaas dalbato, sababtoo waa ka masayrsiisa naa kale la guursatay, haddaad xoolo horuu siisa fara badan, ama guryo u dhistay, ama dahab siisay, ama hanti kale siisay, waxaa ku guursatay iska dhaaf, waxaa ku guursatay cid celin karta maba jirtaba. Laakiin lacag ka gaaro amba dhul ah amba beero ah, beera cinab iyo dahab iyo gabdho waxaa la sii jiray iyo beerooyinaa la sii jiray, gurigaa u dhistay, Waxaasoo dhan wuxuu leeyahay wa aataytum ixdaahunna qeendaaran falaa ta'khuduu minhu shay-an oo Ilaahay leeyahay shay kama qaadan kartiin. Macnaha inta lasii ballaariyaa waxaa lagu yidhi wakayfa ta'khuduunahu waqad aflaa bacdukum ilaa bacdin. Aayadda kale leedahay see uga qaadanaysaan? Wakayfa sideebaa ta'khuduuna uga qaadanaysa oo Ilaahay leeyahay waqad aflaa bacdukum ilaa bacdin, barkiin asoo barka kala gaaray. Fiiri, macnaha haddayba gogol gabadhan kula wadaagtay oo mar ay dhacday in dhididkiinu isku baxo, niya naag isku naqateen, hanti kastood siisa gabadhaas kama qaadan kartid.
Idinkoo istiibiyey
Diinta Islaamka waa aayado Qur'aan oo cadcad waaye.
Marba hadday gabadha isku kaa qaawisay wixii ka dambeeya.
Hadday isku kaaqa noloshiyaaba waxaa in dhex maraba waa nin iyo naaga isku naqateen, farjigeediiaad gabadhi waxaa ku xalaashaysataba waxaanoo dhan oo kaa baxoo dhan iyo waxa intaa isla marteen, noloshaa isla qaybsateen aysan u dhigminba.
Maya, macnaha arrintan xitaa Jimcaale, macnaha qabiilnimada oo Mantaane Cabdulle iyo Duuliye Mantaane ceeb ku noqeen, nin naag oo ula seexday wixii uga baxay raba, laakiin si kale u dhaqaynaa odaga, ma fahamta, oo reer magaalnimo ah alo dhaqaa.
Aniga waxaan ka fahmay odaga wuxuu u furi laayahay gabadha inuu rabiyo weli inuu reerka sii wado.
Daahirow, diintu waxaas soo ikaade. Ikaade Ikaade, soo ikaade, fiiri niyow baashaan.
Muudow ka dhex hadlaya, muudow ka dhex hadlaya.
Feer sug, Shimcaale, ii sugdhe, aan hadla anigu.
Cabdi Cali muuda ka dhex hadlaysiin.
Aan hadlo. Fiiri Daahirow, gabadha aa guursatay dhaqan ahaan iyo diiniyan ahaan waxa aad siisay inaad ka ceshato waaba gudniba. Gabadha haddaa furaysidna inaad furtid
Si kale u dhaqaynaa, si kale u dhaqaynaa odaga, si kale annagu dhaqaynaa.
oo weliba Meherkay kugu laheedna aad siisid, haddaysan kaa rabin in aa halkaa uga harto. Laakiin guuriyaan dhigay iyo adeerkeed waxaan siiyey iyo war waxaas waa gudnimo. Wallaahi bilahi tala waa gudnimo. Magaca hanaga hadlaynin Jimcaalow, lacag annaga ku siinayna in adeerow Gabadha iska fur.
Hortaas ma fiicna.
Waa dhamaatay horta naagtaas. Aniga anuu rabay iga tagtay oo si walba u jecel oo anigoo kadaba ordayay iga tagta, igala dhuumatay.
Kow.
Idoo 9 bilood iyo sii maqan oo warkeeda iyo warkeeda haynin oo ciddada meelaha warsadhan waa naga dhuumatay dhow hayaan. Baraha bulshada waxaa si cadaan calis uu soo gashay ku arkay.
Haye.
Marka waxaa waaye naagtaas aniga horta anoo rabo oo kaxaanta oono kaxaanta ee iga tagtay, naag maqaalufeynay ahayd, waana idhigartay waana waa i qaladay moogtahay. Marka waxaa ka rabaa walaalkeyga aniga qoftaas hadaa fura waa furi karaa oo aniga haddaan iida ka hor anaga furi jira, haddaan waa fura, haddaan iidana waa iska furi karaa horta, laakiinse
Maya, haddii aayad Qur'aan ay tahay ba ay kugu waajib yeeshay meesha aayad Qur'aana moogtahay, aayadda Rabbi ma taqaanaa meel kaloo laga marmara moogtahay.
Aayadda Rabbi naagtaada iyadoo ku haddii ku
Halo Cali, aan ka aamusaaday.
Wayba sheeg saasay tiri, hadday xitaa ku diidda adoo rabtay ku tiri ama ay kaa maseerto ama ay kaa tagto ay ku tiri.
Waxaan lahaa waa kadaba ordayni haddii hal isbuuc aniga naagtaas ka badan ilama jiifin.
$2,000 ah isbuuc maal hal saac aba lagu kala qaataa one night stand.
Lacagta xanuunay waysaa iyo hadallada oo kasoo yeeray.
Lacagta xanuunkeeda waxaa ka daran halka habeenoo xanuunka lagaa keenay ee lamid tahay.
Hadallada kasoo yeereen haddayna kasinteena kasoo yeeri lahayn ee aniga qaraabadeyda iyo cidaada waasa degana waa kana cidigaaga ma sugaysanay ya ee ani qaraabadeyda i timaado ee ila hadlaan inuu qofta saas waaye inuu iska farax faatixa laisku ku faatixay haddii la yidhaaho maba diidi lahayn ba aniga. Laakiinse iyadoo iga sii maqan oo cidyadani ii imaanin oo haddana hadalladaas isoo yeereen, waxa waaye waani waa dhibsa waa dhibsa waa dhibsa waa dhibsaa taa saaxiibkii.
Neo Daahirow, neo ikaadi wax yar. Neo Daahirow, ninkan wadaadka walaalkeen ah, gabadhan iyo asaga arrintiisa waa okay, waa run waxa dhex maray xagga ha la iska dhigo. Ninkan walaalkeen ah furiinka waxaa ka sii weyn dhaawaca loo geysta. Ninkan waa dhaawac niyow, haddii raganimada lagaa galo niyow waa halis. Habar walba gaaladiyaa dalaq dam hadda markay ay qolalka kusoo qoraan. Wiilkan walaalkeena gabadhan madaxeeda in la siiyo ma diidana, laakiin wiilkan walaalkeena niyow intaan isku tagno tol ballaaranaa nahay inta Soomaali oo meesha saaran oo 10,000 ah. Wiilkan walaalkeena maalin ha la ballamiyo, si gooniya ha loo bixitimiyo. Xoolo uma baahna ninkan, laakiin niyow in laga tirtiro wasaqdii suuqa loo geliyo rabaa ninkan. Gabadhan madaxeeda diinaar iyo dahab kuma helayo ninkan, asagaa hanti haysta, waa nin walaalkeena.
Ninkan waa la qurxinaa.
Ha.
Ninkan waa la qurxinaa.
Maya, horta dhegeyso. Garta sideedaba waxaa loo gar dhigtaa, Daahirow, qof kula asaag ama kula jin ah. Ninkan waxa ku yirina wax ku noqon mayo. Ninkaani.
Xaaskan way kala tag, macnihii waa isku dhiban yihiin. Ayada way aflagaadaysay, gabar waaye, wax kastaa u geyn kara. Way aflagaadaysay, taasu ma caddana, way ku qaldan tahay. Annaga dhanaa dhehayna inay sharafkiisa iyo cidigiisa ku gafto waa qalad, laakiin waxaa la yidhi wax see u dhacaan lama dhehe, sidee loo dhaqaa baa la dhahaa. Ninkaani asaa nin raga ah, raganimadaa la rabaa inuu ka raaco gabadha in adeertiis waaye sida uu sheegayo. Waxaan wejigan ayaa soo haraya, lacag waa dhammaahe, beriyay ka dhammaahe. Ayadaa wixii dembiya aqariya adduun ayadaa lagula xisaabtamayaa. Gabadha in adeertaa ah oo dadka ku xigta, intaasoo ummadahu ku daawanaysa, waxa weeyaan ina adeerow iska fur. Hadday ku tiri kuma rabo, inaa iska furtid ayaa bannaan oo bannaankaas aa ka martid. Wixii tolnimo iyo qaraabanimo annagu aan u geli karnane annagaa u gelayna. Hadalka hadal cad maahano, Dairow.
Haa, Cabdulaahiyow, waxaan rabaa inaa hal arrin leh arrinta aan wiilkan walaalkay u sheego. Horta ina adeerow, hal mid ogow: midna waa dhaqankii Soomaalidu ku dhaqmi jireen oo dhaqan jaahiliyeeda ahaay, midna waa 2024 kaa la marooyaahe, dadkana diinta way wada fahmeen. Gabadho addoon ma ahinin, addoonta la guursado iyo gabadha xurtaa labay kala tahay. Qofkan laba qofood ood wada heshiiseen waaye. Nafay leedahay, waxbay raboo kartaa, waxna way diidi kartaa. Diidmay leedahay inay wax diidi karto, inay wax ogolaa karto. Shalay markaa banaanka kala joogteen, labadiina wada hadlay inaa guri wada dhisataan, nolol qaybsataan. Noloshii markay gabadhii hadday u cuntanmi weysay ambay dhibaatay ay waxyaaba iyadu nafteeda aysan rabin, iidaa qofka og. Adiga naftigaaga waxaadan adan jeclayna haddaa aragto maantay jaanisaa haysa laheeday, gabadhaas waa kala tegi laheedeen, waad ka tegi laheed haddaadan jeclaa lahaynin. Hadday nafteeda marka iyadu ay u geysay waxyaabaha dumarku iyo raggu isma lahan inay waxyaabahaas ku hadaaqda, waxa ka keenay ay tahay waa heerkii ay wuxu gaarsan yihiin. Gabadha hadda kahor nabiga u timiday kaliya waxay ku tiri: "Ninkan aniga waxaan ku diidaa ku ceebeemaa diin iyo dhaqan intaba, dabeecad xumo amba diin ku ceebeemaa, kaliya waxaan nacahay," tiri, "kaliya inaan nacibitaanka aan nacaya ku gaaloobo oo qofka qof muslim inaan nacdo ood karaahaysataa dembiya, inaan ku gaaloobo kaliya oo macnaha nacitaankiisa dembi ku galo kaliyahan diidaa, isaga tagaa," la yidhi. Mas'alooyinka gaarana waa mas'alo gaara taasu. Mas'alooyin kaleeto iyaga waxaa jira marka qofku waa bani aadam. Shalay gabar xurahay aheeday oo labada qofood aad guri wada dhigateen iyo maanta haddii gabadha arrintaas, ehelna waa tihiin, qaraabo hoosena waa tihiin, ay ku kallifta arrintaas.
Su-aalaan ku weydiina, Mudathirow, Mudathirow, su-aalaan ku weydiina. Fasaqa waxa la yidhahda ma taqaanaa?
Waa option kale kaasu. Dadaa hadda isoo qoraayo hoos, waa qaab kale.
Okay, fasaqa. Isug, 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 isug niyo, su-aalaan weydiiya. Mudathir, mi maqle?
Fasaqa waa mas'alo kale.
Okay, gabadha marka aadan biilaynin inay iska kaa fasaqda maxaa diiday?
Waxyaabaha aan fasaqa keenin waxaaba kamidaba gabadhu hadda ninkan babligayba waxay la timidaba shayaalka kamida oo furiinka ay hore uga dalba karta, shay kamid ahayba sheegataba iyadu hadda iidaaba sheegtayba. Taasoo kale haddii wax ay fasaq ay imaahaysa ma jirtaba. Fiiri, dhowr calaamaa jira. Hadday qofkan xanuun kasoo qabo, gabadhaa guursatay, xatee haddaad xuurihayso oo xuuritaankaas kugu aragto ay iyadu dhibsayso amba ay kugu aragto cudurro kale iyo waxyaabo kale oy nafteedu rabin, saa aduguba haddaa qofkan ugu aragto wax dhibaayoo kale, fiqigu xataa wuxuu qabiyaa Shaayaal fara badan oo gabadhu markay kugu aragto nafteeda ay karaahsanaysiiso, nolosha usii socon karin, inay kaaga tegi karto.
Mudasirow.
Laakiin gabadha fasaqa keeni karta wuxuu yahay mataqaanaa? Gabadhu markaysan wax cudurdaara lahaynin.
Mudasirow.
Fiiri.
Mudasirow.
Mudasir.
Hadalkaan dhamaysto horta, hadalkaan ku dhamaynaya.
Hal mar, hal mar, hal Een hal mar odoro waxbaan rabnaa inaan xallina, moogtahay, Mudasirow. Waa fahna maasanta, Mudasir. Hal mar ii kaadi, hal mar. Cabdiyow, Cabdi Cali Sow, walaalkayow, may maqle? Ninka la yidhaahdo Jimcalow, Jimcalo, may maqle? In adeer gabadhaas dalqadeeda na maqashiin. Adeer macaanow, nin goba noqo. Caawo dhan baa halkan ku fafadhinaa, 10,000 oo qofooda meesha fafadhiso. In adeerow, nin raga iska dhig, rag baan Ilaahay naga dhigay, dad tolahaan nahay. Caawo dhan waxaan kugu soo jeeday ilaa saaka subaxi, ilaa shalay waan kula shaqaynaya, waa ogeed. Waxaan raadinayay sharafkaaga iyo sumcadaada iyo cirdigaaga. Adduunka sharaf baa u muhiimsan. Inoo sharaf iyo karaamo maanta garbahaaga suran tahay.
Wixii shalay kuu yeera wax ka duwan baa maanta kuu yeeray. Soomaaliya oo dhanna waa ku ogtahay.
Dee gabadhi waa degta kushiti boy amaysa furiin.
May, waa la soo celinayaa, dhib malahan ukaadi. In adeerow gabadha halka gabadhaas, in adeerow inaan furiinkeeda halkaa uga dhawaaqdaan u baahannahay, walaayigeedina iyo wixii furiinka u qaadi lahaa in halkaa la keeno. Daahirow, hadalkan halkaasaan kusoo gabagabeeynaa. Jimcaalow, hadal kale ha igu soo celinin. Odagaagii aan ahay, ninka halka ku keenay aan ahay, ninka kaa nabadoonkaaga aan ahay. Malaaq, war ha igu soo celin insha Allahu tacaala. Arrinkaa iga kala fududay, khayr Allah ku siiyo.
Waxay qaad waa qabaani, laakiin waxaa naca.
Maya, wax kale ha ii gelinin, wax kale ha igu noqonin. Nin raga noqo, nin raga noqo.
Waa dhamaatay.
Daahir waa kaasaa, meel waa saaray gabadha, soo qabo marka.
Bas bas, qaar la sii soo qab Shukri marka soo qab.
Anaa idinka nabadoonsanay oo maantana yun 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 meesha ku haysiin.
Ah, Isagayba sharaf u taha mataqaanaa inuu xaggaa waxaasoo kale meel xaggaa ka maro.
Asha waa loo dhashaa. Warkaa ku dhanniyo, anaa dhameeyey arrinkaas. Ha igu soo noqon Jimcaale, halkaa uga har. Weliba dalqadaheeda inta Ilaahay ogol yahay gacanta ka saar. Daahir soo qabo.
Maya, hadda saddex dalqa xaaraan waa caawo kale ni qolkiygi ni maxkamadeeda waa halawda.
May, wixii Ilaahay ogol yahay aan ku yiri, wixii Ilaahay ogol yahay. Aniga ma dhihin waxa 3 daqiiqa ma dhihin.
Laba dalqad iyo hal dalqad Ilaahay ogolay, saddex dalqad waa karaahiya.
Maya. Hadda caawo maxkamadeeda waa halawda, weligeed laskuma furin maxkamadda.
Laakiin luuqa iyo wadis abka maa uga furtaan hadde dadka hawada qalajinine.
Ah. 10,000 oo
Waxaa Daahirow
May, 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 wax cad, wax cadaa la rabaa ummadaas.
Waa kaaga dhameeyey, waa kaaga dhameeyey furiinka caawa meesha u fadhiseene.
Waa tanaa Shukri, waa tanaa Shukri, waa tanaa Shukri.
Waa kaasaa nin hadal kale yaan gelin.
Shukri waa tanaa, waa soo qabtay.
Ay muud kala gala marka.
Bes marka muudaan wada galna marka.
Ay Daahir, barnaamijka hogaamiye.
Maya, Cabdullaahina ha sameeya furinka ama samey, adiga samey, adiga samey.
Cabdullaahi, la wareeg, adaa oda galmaaxe.
Maya, maya, wadda adiga waa oday abgaalata.
Adigu
Adiguba ku soco, ku soco, kushito.
Hadda labadiina kalaygaga dhuumana qalbiga.
Aniga kuma dhaco nin naag inaan kala fureen iyo daa kala furka kala fur. Aniga kuma dhaco waxaas, xaniyaas ma lihi.
Anigana kuma dhaco wallahi, waxaa raadinaysa marka caawa dhan maxay
Sheekhay Maxamed Daawud soo
Wadis abka la aadaa dadka
Waxaa caawa dhan raadinaysa maxay ahayd?
Mutatira loo daayo, mutatira loo daayo, mudaryare.
Mudasirow, ay kala tuuraa shiiqay.
Yaraba jooga bas.
Adaa cilmi leh, adaa cilmi leh, kala tuur. Aniga ninka waa idinkaga dhameeyey furinkii.
Yow, Anigu wax kale ma dhahay. Ninka waxaan leeyahay, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay addalaaqu marataani, waa labo. Marka ninkaas walaalkay waxaa u furan gabadhaas haddii Ilaahay inta isi soo jeclaysiiyo, waa laga yaabaa haddii shaydaan jiryo xatee uu dhexdooda ka baxayo, hadhow wuxuu haystaa haddii iyadu wixii ay yimaadaan. Marka dalaaqu waa labo iyo imsaak waxaa la yidhaha addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Marka waxaa u furan gabadhaas kinaayo iyo sariixna wuu leeyahay, wuxuu dhihi karayaa, wuu inta wuu hadli karayaa, wax dhiba ma lahan. Afkaasuu ka dhihi karayaa, hal dalaaqaas siyuu dhihi karayaa, labaas siyuu dhihi karayaa, asaga qayaar le. Wixii ka badan laakiin ma lama ogolo, diintu ma ogolo.
Hoosaan aada aniga.
Hadda waxaasaan adduunyada waxa caawa dhan meeshuu fadhina maxay ahayd? Caliyaala boy soo qabo. Okay, Caliyaala boy soo qabtay. Hal mar ii keeda Caliyaala boy.
Niyo Kushuti boy, maxaa diidaya labada qof lambaradooda?
No, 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 no. Ikaadi, ikaadi. Nuudgal kushiitow, dee arrinka adigu ma keenta.
Dee arrinka anigu ninkaa inaan dhaqo oo waxaan ka dhaqaan u keenay. Anigu furinka adinkaa watay, dee anigu ninkaa inaan dhaqdaan u keenay.
Ma wadan, anagu ma wadan dee ninka.
Adinka furinka caawa dhan dee adinkaa shuruud kula gala gabadhan hadday raaligelin dhiibto in la furayo. Adigu hadda xaalaad meesha u taagneed.
Jimcaale, may maqlaysaa?
Niman waaweyn maba tiimbe.
Jimcaale, mana maqlaysaa? Cabdi Cali.
Shukri, hebel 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 dalaaqa, laba dalaaqa ku fur, waa intaas.
Soo jeeso.
Bas magaceeda saddexan waa intaas.
Ah, okay, gabadhan iska fur walaalkay, kheyr Allah ku siiye. Laba dalaaqa oo diinta ogoshaha la yidhi.
Anaa galaas. Horta soo dhawaada qaraabo iyo Soomaalidana daawanaysa intuba. Gabadhii horta hore furinkeeda idinka oo urduysiisaa dareemaya maxkamadda saasay hadda jeclaatay.
Niyow, adiga muud ma geli kartaa? Ninkaas taleefonka ma u dhiibi kartaa adigoo raali ah? Ninka gabadha qabana ma tigid, asaga u dhib, asaga.
No, no, ukaadi, ha
Haddaan laga hadli karin waa ka deganaynaa anaga marka.
No, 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 maya, ha hadle, ukaadi adig oo hadal, hadal Cabdi Cali sow, hadal abuu, hadal, waxaa rabta sheeg, hay ku soco.
Miyaana gaarsiinin. Maxaa soo haray? Wixii horta hore oo maxkamadda ay dalbatay anigu kama hor imaanayno, ma garatay? 9 bilood horta gabadhaas maqan tahay, qaab sida ogtihiin oo sharciga Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsana ku maqan tahay, yani mataqaanaa oo maqaalifinimo ah wax la dhaho ee dhaqanka Soomaaliga ee shareecada Islaamkaba. 9 bilood ay ku maqan tahay. Haddii laydin furay dhegihiina si fiican dhib ugu siiyo, ma fahanteen? 9 bilood ay maqan tahay.
9 bilood qof maqanna waa fahmi kartaa. Hala fura ma xumee, ninkan ijaafadii gaartay ee ilaa caddaankii iyo ajaanibtii ay dalaq dam ay iska soo duubaan amba ay kusoo qoslaan, ay ku xaraabeystaan, ku shactareystaan, suuqaas Bakaaraha ma geli kara ninkan. Degmadaas dayni ku tirsan yahay, xaafadeeda ma dhex mari kariyo, ma garat?
Waaya, anaa akhbaar kale idin haya. Marka sugayaa, waxaan la hadlay dhalinyadii galmaacaan la hadlay, Mantaan Cabdullaan la hadlay, Duuliye Mantaanaan la hadlay, dad waaweynaan la hadlay. Arrintaas waa la xalinayaa, ninkaasna waa la xaalmarinaya, lacag xaalmarina la siinayaa, gabadhana waa laga furayaa. Marka Dhamays iyo waad raacaysaa, Mantaan Cabdulla israacaya, Shukri Jimcaale iyo adiga hawshiinana waa la dhamaynayaa. Anigana qolkaygaas weligiis qof laguma furin, qolkayga furinka la iiga daayo. WhatsApp group ha la isla tago. Hadda in soo xiriirinaya, adna ku soo xiriirinaya, Kushiitana soo xiriirinaya, Cabdullahi soo xiriirinaya. Waxaana idin diyaara Mantaan Cabdulle oo arrintaasi wixii adiga dee xaalmarina ku siinaya, gabadhiina kaa furaya.
Okay, guuleyso.
Cabdi Amooraha lasoo qabto.
Guuleyso.
Ha, marka dhamaysha soo qabaynaa, suga suga, soo isoo dhib badnida, soo sii dhib badnida, soo sii jinniyaa kugu jira. Aniga weligii qolkeyga iskuma furin.
Boqorow, maxaa dhacay?
Ma la isku arooso walba?
Haa, aniga arooska aan raalli ka laakiin
Aniga say igu darsaaco hadda xariifta caawo.
Dhamaysay ubax soo diso, dhamaysay ubax soo diso.
Yaa loo kala kaceen caawo baashaan.
Dhamaysay ubax soo diso.
Hadda maxaa iga rabtaa, boqoro? Waa naxsanaa wallaahi.
Abda ninka dhama ila shaqeeya afka
Walaa furiin, Ilaah laga baqaaye, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Dhamaystiran maaha, dhamaysaan rabaa, dhamaysgal maaha rabaa, dhamaystir maaha, dhamaystir maaha.
Furitaanku waa masaajidka adoo dumiseen la midtaa, ma jecla.
Haa, laakiin adi ninka afkaa goosan, ninkii ila shaqeeya Cabdi Cali soo af goosatay.
War Cabdi waa isnaqaanaan dee, ninkaan Cabdi Cali Sow isnaqaanaa.
Waaya geel.
May, waxaan diidanahay ninkiioo meesha fadhiya hadhow asaga in la eedeey, eedda dhanaan ka ilaalinoyaa, moogtahay? Maadaama ciwaanka asagu leeyahay, ninka la joogaan hadhow asagaa lasoo eedeynaa, ana eedda dhanaan ka ilaalinayaa no. That's why wallahi aamus.
Wacalaykum asalaam geelo.
Okay, Daahiro, maadaama ay dhamays joogin, aniga makaala wareegaa oo ma wataa arrintii?
Cabdiyo, eedda le kaa ilaalinaya, xumaan kale ma ahan.
Daahirow, may maqashaa aniga?
Cabdullaahi, misraacna anaga ma wadanaa.
Daahirow, may maqashaa?
Available aan ahay.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Fariinta xalay miskoolka ayaa arkay oo aan hubdiyey, ma garat?
Waaya.
Arrin isoo gaartay oo aniga laftigeyga shoog igu noqotay ayaa jirtay oo aad ka hadashay adig. Anigu dadkan nimankiinaan reer Sacsayd horta aniga dad ehelna waan nahay, ma garatay?
Waaya.
Versionka dadka sida wax ay u sheegayaan iyo sida
Horta private maan ku hadalnaa mise public ku hadalnaa marka hore? Midka maxaa jecesha hadda? Ani qol oo 10,000 oo qof ka badan ay daawanayso oo waxaan ku jiraa TikTok oo maxkamadan weedadan kiis wax dacwadu kala qaada.